Ay maanta
Maxaa?
Maxay dowladdii Ingiriisku maanta ahamiyadda intaa leeg arrinta Soomaaliya u siinaysaa, iyadoo qadiyadda Soomaalidu 20 sannadood socotay? Sida anigay la tahay, saddex arrimood baa u sababa oo waaweyn. Waa mida Al-Shabaab oo Alqaacida ku beertay, Alqaacida international terrorist ah, Al-Shabaab oo trade lineskii adduunyada khalkhal ku haysa oo maraakiibta cisho kasta joojinaysa, iyo waxaa jira wax la yidhaahdo moral responsibility xagga adduunyada ah oo kolkay habeen walba daawadaan carruurtaa bakbaktayaysa malaayiinta ee Soomaaliya ayay u adkaysan waayeen oo yidhahdeen intervention moral ah yaa wada. Aniga say la tahay, saddexdaa qodob yaa soo kiciyay Ingiriis maanta inuu qadiyadda Soomaalidu mid cusub maaha inuu soo galo oo weliba xoogga caynkaasa ku soo galo. Bal wixii ka soo baxan aan eegno, insha Allah khayr bayna noqon.
Maxaad odhan kartaa Somaliland way ugu dareen shirkan loogu qabtay, maadaama ay Somalilandna ka qayb gashay?
Dee iyagu waxay leeyihin Somaliland waayo araggeygan ka faa'iidaysanaynaa, oo sida ay iyagu ku celcelinayaan. Bal waayahay, horta kolley waxay la tahay madaxweynaha Soomaaliya meesha waa loo ogolaa inuu khudbad ka bixiyo, laakiin sifada uu ku fadhiisanayo iyo waxa go'aana ka soo baxaya ama garan maayo. Waayo dowladaha meesha iskugu imanaya, dowlad kasta calankeega la hordhigaya. Marka kuwa badanee loo yeedhay ee muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, sida Puntland iyo Galmudug iyo Asunna wa Jamaaca iyo kuwaasi, dee weli waxay iyagu aaminsan inay part of Soomaaliya yihiin. Inagu waxaan nidhi waxana independent country ka baxsan oo shaqaa ku lahay. Madaxweynaha kulley waxay la tahay in la siinay inuu khudbad meesha ka aqriyo. Wixii go'aana ka soo baxa waynu arki garan mayna, kama sii faalin karno. Waxaanse rajaynaynaa in mid khayr la noqoto.
Xalay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo la kulmay niman aqoon-yahana ama dad aqoon-yahana oo Soomaaliya wuxuu sheegay inuu muddo dheer yacni xalka Soomaaliya uu doonayo inuu dusha ku rito.
Dusha u qaata ku ritaan.
Markaa kelmadda diblomaasiyadda maxay noqonaysaa?
Dusha ku rita waxa weeye inaan anagu qaadano oo attention weyn siino, saas manan u malaynaya. Horta waxa suuqyada laysla dhex maraya la leeyahay waxa lagu soo celinaya wasaayad iyo saas, maanta adduunyada mid ka suurtoobaysa ma aha. Cid qaadanaysaana ma jirto, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Marka waxa weeyaan sidii adugu bal mushkiladaa joogtada noqotay loo dejin lahaa in nabad looga dhalin lahaa. Horta taas waa number one. Wixii ka soo baxana la arki doono.
Marka waxaad leedahay dib Soomaaliya looma gumaysanayo waxa weeyaan?
Waa Malayn maayaa taas, waayo taas waxay imaanaysaa inay United Nations resolution, Security Council resolution ay timaado, in dowladda ballan qaadan inay kharash ka bixinayaan, in ciidamo la geeyo. Taana waa la soo dhaafay Second World Warkii kabacdi yaa taasi suurtagalahay. Maanta oon joogno qarnigii 21aad wax suurtageliya maaha.
Meelaha qaar ka mida waxaa laga helay sida Puntland oo kale badrool. Taasoo kale ma soo gelin kartaa iminka danaynta faraha badan leh ay danaynayaan waddamadan Yurubta iyo sida Turkiga oo kale iyo Ingiriiska iyo ay arrimaha Soomaaliya danaynayaan? Arrintaa badroolku saameyn ma ku leedahay?
Horta aan waxaan malay Turkigu waa ka gooni, waa dowlad islaama oo ay baryahan dambena xoog badan ku socota, dowlado badan oo islaamana soo gashayba, mucaawanaha haato waxtara haato. Dowladdaas inay yidhaahdaan muslimiintan aan caawino, bal muxuu ahaa wax la qaban dowladahan kale. Laakiin dee horta ma garanayno, lamana sheegin baaxadda uu leegayo batroolka Puntland laga helay inuu yani commerciable yahay iyo in kale, waayo batroolka soo saaridiisu waxay u badan tahay survey badan oo isdaba jooga. Marka ma garanayno, laakiin anu wax sida ila tahay dowladda Ingiriisku saddexdaa qodob horta kolley waa muhiim inay u adkaysan waayeen waxa meesha ka socda, yidhaahdaan moral responsibility baa naga saaran, inay Alqaacida meesha sii gasho awalba caalamku la dagaalamayay, inay yidhaahdaan dee maraakiibtii dhulka maraysay baac mushtariga guraysayna waa dhibaata lagu hayaa. Maraykanna wuu la qabaa Ingiriisku tallaabadu qaadayo, oo dee European Unionka iyay cod muuqdo Barisa ka yihiin. Ingiriisku Security Councilkay ku jiraan, waa dowlad weyn, saaxiibadoodna kolley way la og yihiin tallaabada qaadaya.
Iminka shirka culayska intaa la eg Ee wufuudda Soomaalida intaa leeg ay ka qayb gelayso, ee wufuudda caalamka intaa leeg ay ka qayb gelayso, ee haddana 5 saacadood buu soconaya leeyahay, maxaad u malaynaysaa?
Waxaa hore loo sii arrange gareeyey maan umalaynaya. Kolley go'aanada ka soo bixi doonaa waa wax iska sii pre arranged oo lagu heshiiyey, laakiin tani waxa weeye in caalamku u yimaado uu ay khudbada ka bixiyaan oo dee dowladduba commitment la geliyo, saas umaan u arkayaan.
Somaliland ka qaybgalkaasi ay ka qayb gashay haddaan wax iyada anfaca aanay ka soo bixin, maxaad u malaynaysaa say siyaasadda ku iman karta madaxweyne Siilaanyo maxay noqon kartaa?
Wallaahi u malayn maayo inay wax dhibaataa u keenayso, waayo hadduu halkaa istaaguu khudbad ka akriyuu Soomaaliya ayaa muxuu ahaa faa'iidada ugu jirta Soomaaliya waxay qabsatay waxay tahay ka sharxo, faa'iido ma ugu jirta, waayo attentionkii adduunyada bay mar labaad kusoo jeedinaysaa Somaliland.
In sida maamul goboleedyada kale loola xisaabtamo oo iyadana waxuun la siiyo ma laga yaaba?
U malayn maayo. Hadday u yeedhan waayo argiisan ka fadhiisa, kulley attention gooniya waa la siini. Kuwa kale waa aniga kule de Soomaaliya uunbay daba joogaan, ku daba jiraan. Somalilandna sidii wax gooniya loola macaamili aanu saan u malaynaya, ama miidiyaha laga sheegayey ama aqoomaha laga sheegayey. Horta u malayn maayo aanu ictiraaf iyo xasani meesha ku jiraan. Ictiraafku wadadiisu Addis Ababa maraa, London ma maro, oo Afrikaa laginagu riixaa mar kasta. Laakiin haddii attention lagu siiyo oo dhaqaalaha lagaa qayb geliyo oo meesha kulley commitment dhaqaalo fara badanina way imani oo commitment pledging oo kale u ekaan, taa hadday Somaliland ka qayb gashada waa faa'iido, halkay isolated ka hadhay ahaan lahayd oo cidlada ka jooga bas halkaa igaga jooji.
Kaasi wuxuu ahaa Danjire Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo aan ku wareysanay telefishinka Somali Sat TV. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Waad mahadsantihi.